Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha garsoorka Somaliland ayaa maanta ka waramay xaaladaha kala duwan ee xidhiidhka ciyaaraha garsoorka. Warkaasi oo faahfaahsana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdishakuur Faahiye.
Gudoomiyaha xidhiidhka garsoorka ciyaaraha Mudane Khadar Jeylaani ayaa maanta waraysi gaara uu siiyey BC TV ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda kala duwan ee xidhiidhka garsoorka ciyaaraha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada maanta arrinkan aan u hadlayna, aan wararka u qabanay, waxa weeyaan ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland oo la filaya inay bilaabmaan kala duwan. Iminka orodadii baa bilaabmaya ood arkaysaan, oo insha Allah Jimcaha 16-ka bisha bilaabmaya. Kubaddii cagtaa ku xigta oo iyagana bilaabmaya kooxyaha heer koowaad insha Allah. Guddoomiye garsoor ahaan, horta lafdhabarta ugu weyn ee kubadda cagta waxa weeyaan waa garsoorka. Garsoorku waa kala hagaha ama dee dhexdhexaadiyaha kooxahan wada ciyaaraya. Laakiin waxaad moodaa dee si caalamka inaynaan anagu weli u fahmin ama inaan taageero ka haysan FIFA oo seminaaro iyo yani tababaro iyo howlo badan oo u baahanyay garsoorku inaanay helin kuwa Somaliland. Waa iska kacakufun kuwa Somaliland iyo khibrad yar dee iyagu u kordhay un amba ay haystaan. Laakiinse waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagtaba inay ku dadaalaan sidii ay u heli lahaayeen tababaro loogu heli lahaa garsoorka kubadda cagta Somaliland iyo garsoorada kaleba ee ciyaaraha kala duwan. Waayo waa muhiim garsoorka. Waxa weeyaan dee ciyaari ma soconayso haddaan garsoorku jirin. Maalin walbana caalamka de waxaa kordhaya sharci baa, waxbaa sanad walba waxbaa lagu daraya ama waxbaa ayaa laga dhimayaa. Oo waad aragtay kubadda cagta sharcigeeda iminka maalin walba, sanad walba waxbaa lagu daraa, waxbaa system baa isbedelaa si ay ula jaan qaadaan, ay ula socdaan garsoorayaasha Somaliland yacni programmada iyo waxyaabaha isbedelaya ee kubadda cagta. Ile kubadda cagta waxaanu ku qabanaa waa wixii kubadda cagta FIFA iyo CAF iyo waxaan ku idhi iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland ay dejiyeen umaan ku qabanaa. Maaha wax cusuboo Somaliland ay abuurayso iminka lagu qabanaya ma jirto oo garsoorku iskiis kaga qabanaya. Sharciga kubadda cagtu baa la raacaa. Cid kasta, amba ha joogo Africa, amba ha joogo Suuriya, amba ha joogo Aasiya, kubadda cagta sharci baa, sharcigaas baa la raacaa. Sharcigaasi haddaba waxaa loo baahan yahay in dee aynu yacni la soconno sanad walba maxaa ku kordhay sharcigii garsoorka ama kubaddii cagta, maxaa kordhay sanadkan, maxaa lagu daray, casaakii miyaa la kordhiyey, mahurudii baa la kordhiyey. Waa in mar walba aynu la jaan qaadaan garsoorayaasha kubadda cagta Somaliland sharciga yacni FIFA ee soo baxaya kolba sanad walba soo baxaya.
Sidoo kale wuxuu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha oo uu ku sifeeyey mas-uul howlkara, islamar ahaantaasina wuxuu sheegay inuu yahay wasiir ku habboon wasaaraddaasi.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aan ka mid ahay wasiirkeeda oo aad iyo aad ula jaan qaaday durtaba ciyaarihii iyo wasaaraddii, nin la qabsaday markiibana ah oo isla fahmay. Waana nin talada, qofka hadduu talada qaato waa qof wax u qabsoomayaan, laakiin qofku hadduu noqdo kaligitalis waxba uma qabsoomayaan. Wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu waa qof taladii qaatay, la tashanaya ciyaaryahanadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ilaa egas kuwii dhowr iyo toddobaatanadii, siddeetanaadkii, kuwaa la tashanaya. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu durtaba la jaan qaaday ciyaarihii.
Dhanka kale wuxuu baaq u diray ganacsatada kala duwan ee dalka inay maalgashadaan ciyaaraha kala duwan ee dalka, islamar ahaantaasina dhiirigelin siiyaan dhallinyarada ciyaarta ciyaaraha kala duwan ee Somaliland.
Ganacsatada waxaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland si fiican inay maalgeliyaan ciyaaraha. Ciyaaruhu waxa weeyaan waxay ka qayb qaataan xayeysiiskooda iyaga ganacsi ahaan waxba u tarayaan caalamka. Waad aragteen boqolaal milyan baa lagu bixinayaa, yacni magac yaro bartaa lagu qorayo inana yacni xabad koox yaroo diraysu iibiso, koox yarood advertisement amba yacni gunno yar ka bixiso, koox yaraad basaskoodii hawlahooda aad ka bixiso, waxay u noqonaysaa niyad. Haddaad qofka ganacsadihii, qof kasta ganacsadii yidhaah koox heblaaya maanta magacayga ku ciyaarso, magaciisa ku qorto, yacni kooxo waxa weye sportku wuu dhiirigelin lahaa ama wuu hirgelin lahaa.
Cabdishakuur Faahiye, BC Hargeysa.